Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 22-ka bisha Oktoobar sanada 2021, waana subax Jimco ah. Qodobada imikadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo heshiis gaaray. Haddaba qodobada ay ku heshiiyeen maxaa ka mid ah? Waan idiin faahfaahin doonaa. Xukuumadda Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday Midowda Afrika iyo AMISOM kadib tallaabo ay qaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Guriceel iyo dagaalka halkaasi lagu qaadayo ayaan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Sheekh Shaakir oo war cusub ka soo saaray Guriceel, sheegayna arrin uu diyaar u yahay. Maxay tahay arrintaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna si sheergare muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan oo aad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey, sida uu shaaciyay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobada heshiiska ayaa waxaa ka muuqda inuu tanaasulay ra-iisul wasaare Rooble, isagoo ogolaaday in meesha laga saaro taliyihii hay-adda NISA ee uu magacaabay oo ahayd xudunta khilaafka labada mas-uul. Heshiiska ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ah in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo hay-adaha cadaaladda, hase yeeshee waxaa hay-adda NISA baaqi ku sii ah qaar ka mid a dadkii kiiska lagu tuhmayey, taasi oo shaki gelinaysa in cadaalad heli karaan qoyskeeda. Haddaba qodobada lagu heshiiye ayaa waxay yihiin: 1, ayada oo la tixgelinayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka ayaa madaxda waxay isku raaceen in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabaan asbuucyada soo socda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. 2, in si dhow ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amnigu iyagoo xoogga saaraya adkeynta amniga iyo xasiloonida guud ee dalka xilligan xasaasiga ah ee dalka ku jiro doorashooyinka, lana xoojiyo la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab. 3, in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. 4, in Jenaraal Bashiir Goobe oo uu Rooble horey u magacaabay taliyaha NISA loo magacaabo wasiiru dowle. 5, madaxda ayaa isku raacay in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey uu ahaado kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka inta madaxweynaha uu soo marsiinayo ra-iisul wasaaraha taliye iyo taliye ku-xigeen, kadibna lasoo marsiinayo golaha wasiirada si madaxweynuhu ugu soo saaro digreeto. 6, madaxda ayaa isku raacay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, waxaana la faray hay-adaha amniga inay ku gacan siiyaan. Ugu dambeyn, madaxda qaranka waxay u mahadceliyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo mas-uuliyiinta kale ee u dhabar adeegay sidii madmadowga madaxda qaranka ka dhex jiray loogu dhammayn lahaa isfaham iyo is-afgarad, doorashadana u socoto si habsami leh. Madaxda waxay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu xun yihiin walwalkii ay dareemeen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo u ballanqaaday shacabka in si midnimo leh ay ugu wada shaqayn doonaan sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho hufan loona adkeyn lahaa amniga guud ee dalka. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Xulashada Wararka. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday Midowda Afrika iyo AMISOM. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday AMISOM iyo guddiga Midowda Afrika xilli ay weli taagan tahay xiisada ka dhalatay qorshaha howlgalka AMISOM loogu bedelayo mid ay ku mideysan yihiin Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in kadib go-aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ee ku baaqay howlgal sidaasi ah 7-dii Oktoobar ay Muqdisho ku casuuntay wafdi ka socda guddiga Midowda Afrika iyo AMISOM. Qoraalka ayaa lagu sheegay in kadib ay dhinacyada wadahadallo yeesheen 12-kii iyo 14-kii Oktoobar si looga wada xaajooda xal ay dhinacyada ka wada gaari karaan. Nasiib darro, howlgalka Midowda Afrika iyo AMISOM waa ay diideen inay taageeraan war-saxaafadeed wadajir ah oo lagu muujinayo horumarka ay ilaa hadda sameeyeen.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya, AMISOM iyo Guddiga Midowga Afrika oo saldhig looga dhigayo in dowladda federaalka aysan taageerin baaqa Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay inay si joogto ah u diiday howlgalka Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, ayna taageerayso qorshaha ay ciidamada Soomaaliya AMISOM ugala wareegayaan amniga. Dowladda federaalka waxay AMISOM iyo Midowda Afrika ugu baaqaysaa inay si deg deg ah ugu soo biiraan dowladda federaalka si loo dhammaystiro war-saxaafadeed wadajir ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Midowda Afrika. Galmudug ayaa war ka soo saartay dagaalka ay ku qaadayso magaalada Gurceel. Maamulka Galmudug ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadlay qorshaha dagaalka ka dhanka ah ururka Ahlusunna Waljamaaca, kadib markii ay gacan ku-haynteeda la wareegeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Qoorqoor uu qorsheynayo in si farsameyn oo aan dadka rayidka ah iyo kuwa caadiga ahba wax loogu gaarin kula wareegaan Gurceel. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Galmudug ay kaabiga ku hayaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda kaabiga ayay ku hayaan, waxayna dowladda ku howlan tahay inay si farsamaysan oo dadka rayidka ah waxba u gaarin. Markaa in dhowaan guulo laga gaaro ayaa la rajeynaya, ayuu yidhi wasiir Faragle. Dowladda waxay ku howlan tahay dhan walba oo lagu yareyn karo in shacabka wax gaaraan, hadday noqon lahayd habbeeleedka, aqoonta iyo hadday noqon lahayd dhan walba oo arrimahaasi lagu fududeyn karo way ku howlan tahay. Maarna dowladda nabad ma diidin, waxay ka hortegaysay xadgudubyada iyo in amniga wax loo dhimo. Wasiir Faragle ayaa waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey in dowladda ay diidanayn wadahadal ay ka gasho xiisada taagan, hase yeeshee aysan jirin ilaa iyo hadda cid ku guuleysatay in dhanka kale ka keento arrintaas, sida uu sheegay. Sababaha ay ciidamada ugu dhowaadeen deegaanadaasi waxaa weeye in deegaankaasi uu noqdo mid uu sharciga dowladda ka jiro, dadkana ay nabadda ku noolaadaan. Mar dhowna arrintaasi waa soo afjarmaysaa. Waxaa maalmihii u dambeeyey kasii daraysay xiisada ka dhex xaloolsan hogaanka Ahlusunna iyo maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhanka kale, hogaamiyaha ururka Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey isna xaaladda magaalada Gurceel oo ay gacanta ku hayeen dhowr iyo 20kii maalmood ee lasoo dhaafay, wuxuuna degniin culus u jeediyey ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay duulaan kusoo yihiin magaalada Gurceel, islamarkaana taasi ay sababtay in dhammaan dadkii ku noolaa magaalada ay barakaceen. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal, islamarkaana aysan jirin wax dagaal ah oo uu dhankiisa wado. Waxa uu tilmaamay inay soo dhaweynayaan baaqyada ka imaanaya laamaha kala duwan bulshada iyo qaar ka mida beesha caalamka. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayuu ugu digay inay ka qayb noqdaan dagaalka magaalada Gurceel. Uma malaynaynin in shacabka Gurceel laga aarsanayo inay soo dhaweeyeen culimadooda. Ciddii xabad wado waa in la ogaado oo la joojiyo, ayuu yiri Sheekh Shaakir. Wuxuu ku baaqay in loo gargaaro dadka ka barakacay magaalada Gurceel ee u baahan taageerada kuna tabaalaysan duleedka magaalada Gurceel. Wahagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkeena cudoon aad ku mahadsantihiin daawadayaal. Nabadgelyo.